Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta degmada Matabaan ee 45 sano jirto, xafiis maamul ku shaqeeyana aan weligeed yeelan, maanta inaan xiriga ka jarno xafiiskeedii, anay weheliyaan 24 mashruuc oo kalena ay weheliyaan, inaan xiriga ka jarno nasiibna aan u yeelanno. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaan mashaariicda ka fushay degmada Matabaan waxay ku fushay isku duubnidiinna, waxay ku fushay maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gacmaha isqabsaday, waxay ku fushay dowladda garab istaaggaad garab istaagteen. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay way mahadsan tahay. Intaan iyo ka badan aad mudan tihiin. Xaqiiqdii degmadan waa degmada hilganka laga bilaabay dalkan khawaarijta looga xoreeyey. Runtii qof weliba beertay tacbato ayay guranaysaa badarkeedii. Wanaaggii aada suubiseen, hadday dibi xoreynta tahay iyo hadday tahay garab istaaggii dowladda iyo hadday tahay midnimadii aad ku shaqayseen, miraheedii aad gurto weysiin. Waan idinku bogaadihayaa, hambalyaan idin leehay, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan qirayaa inaad tihiin dad ilbaxa, xadaariyiina, dowladnimada jecel. Waan maqlaayay ugaaska 80-meeyaha oo madaxweynihii xilligaas dalka xukumayay Maxamed Siyaad Barrow oo socdaana maruu yidhi, ilaa haddeerna hal mashruuc oo ka fula ma jirin oo wadi degmadan. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Sidaas ayay iigu sheegeen muddo sanad iyo bar ka hor oon halkaan imiday. Maantana 25 mashruuc inaan xiriga ka jarno waa Ilaahay mahaddiis. Bulshadana waxay u tahay farxad, annagana waxay noo tahay xaqiiqda guul weyn oon gaarnay dowlad ahaan ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, dowladda idinka waad u hiiliseen, iyaduna waa idin hagarbaxay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic kaloo badanna waa soo socotaa. Waa sheegteenoo waxaad tidhiheen waa noola roonaada, laakiin waxaan rabnaa intaan baahidu way ka badan tahay. Waa run, baahidu intaan way ka badan tahay, laakiin way soconay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaad saa isugu duuban tihiin, dowladdana garab istaagsan tihiin, daday ka go-an tahay horumar inaad tihiin aan qiraynaahe. Mashaariicdu way soconee. Haddana waxaan dhagax dhigi doonaa iskoolkii degmada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan Hirshabeelle mashaariicdu sidaan ayay uga socotaa. Degmaan mashaariicdu ka soconin ma jirto oo kamida dowladda Hirshabeelle xaqiiqdii oo xura oon mashaariicu ka socon ma jirto. Laakiin reer Matabaan waxaan ku ammaanaa dowladda, maamulka degmada ilaa heer maaragtay state, heer degme, heer gobol, heer state iyo bulshada isku xiraay. Waxaa laga dhaxlana waa horumarka muuqdo. Runtii waa ammaanayaa dadka ka soo jeedo degmadan, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin ganacsato, garab istaagga iyo mashruuca kudarsiga ee lacagta lagu darsanayo hortiina uu ka sheegay guddoomiyuhu ilaa 170,000 in mashaariic kala duwan lagu daray oo lagu kabay. Waa ku ammaanaa. Caddayna waxay u tahay dad horumar rabo, dowladnimada ka go-an tahay inay tahay ummadda degmadan ku nool ayay caddaynaysaa. Runta waa idinku ammaanayaa midnimadaas inaad ku sii dadaashiina laydinka rabaa. Haddii bulshadu iyo maamulku iyo heer state la isku xiran yahay, allana la tala saarto, waxaan hubaa wax badan oo horumar ayuu deegaanku gaarayaa. Muddo sanad iyo bara ayaad arkaysiin mashaariicda halkan ka fushay. Sanadaha badan ee soo socdana waxaad arki doontiin, waad dhaafi doontiin khayrkiin. Degmooyin badanood shalay dhihi jirteen war degmadan amay degmadan dhaantaa ama ka horraysaa xagga dowladnimada, waad arki doonteen idinkaa ka horumari doona haddii Ilahay raalli ka noqda saan isugu duubnaataan. Waxa wax lagu hela waa dowladnimade. Dowladnimada sida hadda u taageertiin iyo ka badanaa laydinka rabaa inaad garab istaagtiin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalku waa federaal, qof weliba degmadeeda laga rabaa inay qurxiso. Waxaan qirayaa inaad qaadateen kaalintiinni. Annagana waxaa naga go-an guud ahaan Hirshabeelle ee mashaariic kala duwan ka socoto ayaa naga go-an. Idinkana waa idinku ammaanaynaa dadaalka iyo midnimada aad ku shaqaynayseen.
Dalku wuxuu u ah maaragtay dowlad dhisan oo dowladdii hoos loo daadejinayaa. Wax walbee kor laga jiri jira waxaan rabnaa hoos inaan usoo dejinno, heer state, heer gobol, heer degmo inay isu maamulaanaan rabnaa. Ummaddaana waxaan rabnaa waqtigaan dheerayn dad ay doorteen inuu hogaamiyaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa ee maamulka degmada dadaalkay muujiyeen oo guddoomiye ugu horeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo mas-uuliyiinta degmada kula shaqeeyeysa waad mahadsantihiin. Golaha wasiirada Hirshabeellena kaalin kasta ee uga aadaneed wasaarad kasta ay qaadateen iyadana waa ku ammaanaa. Annagu ballantaynu waxay tahay haddaan nafta beena qabno, degmo kasta ee Hirshabeelle ka mid ah ee dhehayso waa noo dhan yahay adeegii bulshada, waa u dhan yahay in la yidhaaha naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Matabaan waa idinku ammaanaa midnimada, soo dhoweyntii, sooriyadii iyo sidaad isugu duubantihiin waa idinku ammaanaahe. Ha lagula sii dhowaado, intaasaa la rabaa oo lagula sii dhowaadee. Annagana waxaa ballana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo degmadan il gaara inaan u yeelanno. Waad qirteen, annaguna waan ognahay degmooyin badan oo shalay aad maaragtay isleedeen maamul ahaan waxba idinku dhaafay, maanta idinkaa ka horreysiin. Number one ayaad ka tihiin mashaariicda Hirshabeelle ka socota degmooyinkeeda, Matabaan ayaa number one ka ah. Inaad intaas ogaatiin aan rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xilli maqriba waayay, waa idin mahad celinayaa, waa idin bogaadinayaa reer Matabaan dadaalkiina iyo isku duubnidiinna. Ballantaynuna waa in degmada Matabaan ay number one ka noqoto guud ahaan Hirshabeelle laydinka rabaa, annaguna waa idin garab taagannahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guuleysta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.